Xagga iska dhig. Sidaa daraaddeed, inay ciidamada Waqooyi Bari ay ka qayb qaataan dhismaha gobolka la yidhaahdo Puntland ama dabaaldegoodu waa sharaf, waa guul, waa magac, waana jiritaan. 1da August baan wada leenahay, Puntland baan wada leenahay, Waqooyi Bari baan wada leenahay. Dadkani cid qaybin kartaa ma jirto. Qodobkaasi waa arrinta ciidanka. Qodobka dhallinyarada diyaaradaha private-ka ah lagu keenay, inkastay hablo u badan yihiin oo anigu hablaha aanan falanqayn, waxaa lay sheegay diyaaradda Hargeysa iyo Garoowe inay timaado maalinta Khamiista ah. Diyaaraddaasi marka way ka hadheen oo ninka BK la yidhaahdo waxaa lagu xayiray garoonkaa lagu reebay sababa ammaankiisa la xidhiidha. Ninkani Israa'iil buu u heesay, calankeeduu qaatay. Dadka noocaasahina dadka Soomaaliyeed waxaa shanki ku jiran inay target u yihiin, specially dadka magaca leh. Dadka shacabka ah ee la khalday macno badan ma leh, ciidina uma haysato. Laakiin qof kasta oo magac leh oo calanka Yuhuudda qaatay oo Yuhuudda xigsaday waa target. Anigu ma odhan, iyagaa og. Kadib markii laga reebay ninka la yidhahdo isheeg BK, way baaqdeen wafdiga hablaha u badnaa. Kadibna waxaa wada hadlay rafiicul mustawa, madax sare oo ka tirsan Puntland iyo Somaliland baa wada hadlay. Khasabna waxaa noqotay in lasoo diro ninka la yidhaahdo isheeg BK uu wafdiga soo hogaamiyo. Kadibna waxaa la yidhi diyaaradda naguma hayno. Diyaaradda dowladda Puntland baa waxay ka engage garaysay Hargeysa diyaarad private ah oo weliba qaali ah, saasaa lagu keenay. In dhallinyarada Soomaaliyeed ay shalay u durbaantumayaan colaadda, dadka halkaa marayay ay yihiin kuwii aan waxba la hadhin, maalin kastana caqligooda iyo garashadooda loogu cayaaro sida kubadda, waxay astaan u tahay leaderka ummaddaa hogaaminaysa. Waxaa la yidhaahdaa ummaddu jihada ay u dhaqaaqayso oo u socoto iyo xawaaraha ay ku soconaysaba waa quality-ga marka leaderka u talinaya dadkaas. Dadka ha la qalo, kasoo bilow Fahiimo Quuje, dadka ha la qalo, dadka ha la googooyo, kuwa hadda Garooweyo guusha gowraca oo garanaysaan, kuwiibaa maantana u heesaya isla kuwii ay shalay lahayn hala gowraco. Dhallinyaradu marka arrintaa wax eeda kuma leh. Waa siyaasadda dadka maanta elite-ka Soomaalida oo ah ee liidata, ee maalina isku gowracaysa oo isugu ballaminaysa inay isgowracaan, maalina isugu ballaminaysa inay wada ciyaaraan. Dhallinyaradii reer Puntland, niman saaxiibnahay wuxuu soo qorayay dhallinyaradii tiktokarada ahaa ee reer Puntland, all of them, inay iska xaadiriyeen oo ay la dabaaldegayaan Galmudug iyo Liibaan Shuluq. Absolutely, Liibaan Shuluq in loo dabaaldego iyo Galmudug way mudan yihiin, maxaa yeelay dad Soomaaliyeed weeye. Waa dadaan Soomaali kala goynayn, waa dadaan Soomaalinimada cadow ku ahayn, waa dad calankaa iga dambeeyay sita. Yaan marka wax weyn laga soo qaadin. Maxay ku soo kordhinayaan xafladda Puntland in lagu casumo Shiino Culay oo uu yidhaahdo 12 sano ka hor baa halkan iigu dambeysay? Maxay ku soo kordhinayaan hablaha Hargeysa laga casumay? Arrintaasi waa garashada, waa xigmadda, waa aqoonta cidda maanta hogaaminaysa Puntland. Anigu kama hadlo wixii internal ah oo gudaha ah. Waxaa la maandhow nimanba waxay ii soo direen dad Hargeysa ka cabanaya keliyaha. Wallaahi alcadiim, waan ooy. Waxay nimankaasigu yidhaahdeen arrintani waa fursad laga faa'iidaysan karo. Waxaan ku idhi, sidee dad cabanaya oo caafimaad darra hayso oo keliyaha laga hayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u gargaaro aan u weydiinayo, waa maxay faa'iidada ku jirtaa? Waxay yidhaahdeen hadday riyo Waqooyi Bari ku jabto, sawta laqaadqaada ma aha. Waxaan ku idhi, Soomaalida waxay tidhaahdaa saxarada waxaa fogeeya ninka og in waagu beryayo. Hadalkana waa la iskula xisaabtamayaa. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayha raqiibun catiid. Qofka erey kastuu yidhaahdo waa loo qorayaa. Bal ii sheega si aan uga faa'iidaysto dadka cisbitaalka Hargeysa ka cabanaya ee keliyaha laga hayo. Waa u duceeyey.
Ilaahayna waxaan u weydiiyey inuu caafiyo oo u yasiro dhibaatada haysata. Halkaa nimanka joogaan waxaan u sheegay inay dadka daryeelaan. Ilaa iyo Yuhuud bay socdeen, wixii hayeen ay soo qaateen, dadkooduna welkalehi ka cabanayaan. Waa astaan u ah 30 sano, 35 sano iyo wamaa zaada, dadkii durbaanka loo tumayey meesha ay ku dambaysay. Marka fadeexadaha dadka muslimka ah ee Soomaaliyeed waxba lagama raadiyo. Reer Waqooyi Barina waan uga digayaa, waana ka waaninayaa. Dadka ceebahooda iyo maamulada ceebahooda ha ka sheekaynina. Anigu ninka siyaasiga ah iyo mabda'a ummadda ku hagaya uun baan ku dheganahay, laakiin kama sheekeeyo halkanaa lagu baktiyey iyo seedigiisu xoolo siiye iyo xooluu xaday. Ninka liidarka ah ee ummadda hogaaminaya, ama dowladda hoose ha joogo, ama ha joogo federaalka halka ugu sarraysa, ama gobolka ha joogo, hadduu noqdo nin faamilkiisa uga adeegaya ummadda xilkii loo dhiibay, Ilaahayna wuu ku arkayaa, adduunkana wuu ku fadaxadaysan yahay. Kuwa markaa xilka u dhiibtay baana ugu filan inay arkaan oo wax ka sheegaan. Laakiin adiga oo ka fog ama war laguu soo sheegay, war Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qofkii astura ceebta walaalkiis, Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaamaha. Waxaa la yidhi Geylan baa waxaa loo diray Hargeysa, diyaarad khaasa loo qaatay u qaatay inuu Fahiimo soo waraysto. Arrintaa ha laga hortago. Oo maxaan uga hortegayaa? Ninka diyaaradda u kareeyey iyo isaga iyo waxay u goysa ha ka heleen waraysiga Fahiima. Maxaan uga hortegaya anigu? Maxaan ka idhaahdaa? Sideedaba aniga yaan la iga filanin inaan dadka ceebihiisa raaraaco. Ummadda Soomaaliyeed oo Waqooyi Bari ilaa federaalna mabaadida guud baan anigu u ilaaliyaa. Waan ku dheeraaday malaha qodobkaase. Hadal baa wuxuu iga raacay Siciid Cabdulaahi Deni oo ka sheekeynayay book fair, hadal ka jeedinaya. Waxaa la yaab leh oo dadka reer Puntland ee aqoonyahanka aan u sheegaya, Cabdullaahi Yusuf wuxuu ka sheekeeyey in shirkii Qaahira ee 97 Cabdullaahi Yusuf ka baxay. Wuxuu sheegay Carta inuu Cabdullaahi burburiyey. Wuxuu sheegay maxaakiimtii inuu Cabdullaahi burburiyey. Wuxuu sheegay challenge-gii u dhexeeyey Xamar iyo Garoowe in Garoowe gudaheeda loo soo raray. Wuxuu sheegay Etoobiya inay tahay waddan jira oo ay tahay intaasoo dhan. Ninkaasi wax kale uma socon, wuxuu u socday dadka inuu u sheego inay Etoobiya garabkiisa tahay, Etoobiya inay waddan darisa tahay, taariikh badanna aan la leenahay, inta ay noo joojiso aanu u joojinayno, inta ayna aragto aanu arkayno, intayna ixtiraamto aana ixtiraamayno, weligeen annagoo tamar lehiyo annagoo tamar yar toonna aanaan isu dhiibin. Ninka gunteeda soo xaadhay ee xabsigeeda galay ee ka sheekeeyeyna Cabdullaahi Yuusuf uu yahay. Finally, anigu waxaan dhahdaa Soomaalida laba nin baa mowqaf kale aragtidayda intaan soo noolaa aan isbedelin. Labadaa nin Xasan Daahir Aweys weeye, weli wuu u xidhan yahay Islaamka iyo diinta uu aaminsan yahay. Waa laga yaabaa dadku inay yidhahdaan qabyaalad buu aaminsan yahay, laakiin ninkaas qadiyadda iyo mabdi'iisa rasmiga ahi waxa weeyaan in waddankan Soomaaliya la yidhahda uu qaato Ilaahay shareecadiisa. Ninka labaad wuxuu ahaa Cabdullaahi Yuusuf. Cabdullaahi Yuusuf intii anigu aan garaadsaday oo aan dhegaysanayey oo aan hadlayey ilaa finally maalintii ugu dambeysay Etoobiya ay kala dhaqaaqayeen, oo aad haddaad haysaan BBC duu yaallaa boggaas, nimanka xildhibaanada ahaa ee federaalka ahaa ee Cabdullaahi uu hogaaminayey, iyadoo ay ka socoto doodii maxay kula tahay BBC da, uu yidhi nin xildhibaanay, madaxweynuhu wuxuu noo sheegay waddanka in la qabsanayo, inay Etoobiya la wareegayso, ujeeddada uu u keenana aan ahayn dalka Etoobiya inay qabsato, oo Yuusuf Garaad ku jiray ninkaa telefoonku yidhi warka anagu ma hayno. Finally Cabdullaahi markuu Yeman degayey oo iska dhiibayey, Etoobiya way kala dhaqaaqeen. Dadka Soomaaliyeedna wuu u sheegay Etoobiya waxa ay doonayso. Inta in laga soo sheekeeyo Eldoret, laga soo sheekeeyo 97 oo laga sheekeeyo Carta, wixii taariikh ka dambeysay ee wanaagsanayd ee ama Cabdulaahi sameeyey ama Puntland samaysay, oo ahayd ciidankii Garoowe ka dhaqaaqay inuu madaxtooyada Soomaaliya furay, Cabdullaahi madaxweynaha Soomaaliya noqday, Laga soo bila gaadho maanta oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska intaasoo dhan ay reer Puntland yihiin, inuu Siciid Cabdulaahi Deni xigto taariikh aanu lahayn, iskuna dhereriyo waxaanu samayn ay rag samaysteen, ama ha xumaata ama ha wanaagsanaata. Taas waxay ka tilmaamaysaa fashilkiisa iyo sida aanu u hayn dadka wuxuu u sheego. Hadduu ninkaasi haya 7 years buu talada hayaa, waxay ahayd dadka inuu u sheego waxa uu qabtay iyo waxa uu la damacsan yahay. Intuu 97 iyo Eldoret iyo Carta iyo 2000 26 agoo dib ugu celinayo, waxaa la yidhaahdaa nin dhintay ama nin dheer in markhaati loo qabsado been baa ku qarsoon. Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leenahay, Ilaahay ceebtaada ma asturin. Caqliyadaaduna waxay ka muuqanaysay xafladdii ka dhacaysay Garoowe oo ay diideen haldoorkii siyaasadda, labeentii Puntland, dhaqankii, waxgaradkii, culimadii, aqoon-yahankii, dhammaan waxay dhahdeen meeshaasi meelna munaasabteena tagna ma aha. Siciid waxaan leeyahay, taariikh samayso, dadka aa u sheegtid. Dadkii kaa horreeyey ee taariikhda ka tegeyna waxaad barbar dhigtid oo future-ka lagaa dhaxlaymo. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Safarka ra-iisul wasaaraha baan u imanayaa. Marka hore, safarka ra-iisul wasaaraha iyo imaatinkiisa Laascaanood, anigu khaanad aanay dadka inta badan ka eegin reer Waqooyi Bari baan ka eegaya. Khaanadaasi waxa weeye Xamse inuu Laascaanood yimaado markii ugu horreysay. Haddaadan ogeyn qiimaha ay ku kacday, raadi. Mar labaadkii isagoo madaxweynaha la socda raadi. Mar saddexaadka oo maanta ahna raadi. Kama eegayo anigu khaanadda mashaariicda iyo waxa la cunayo iyo dhaqaalaha kama eegayo, maxaa yeelay Soomaaliya dowladnimadeeda iyo tamarta ay leedahay iyo sida loo wiiqay iyo waxa laga damacsan yahay wax badan baan ka sheekay, hadda kuma noqonayo. Inuu ra-iisul wasaaruhu yimaado Laascaanood oo lagu soo dhoweeyo, waa maxay macnaha ay u samaynaysaa dadka halkaa degan? Waa maxay dharbaaxada ay ku tahay shisheeyaha iyo sokeeyaha ka xun in waddanka Soomaaliya uu ishaysto? Waa maxay dhaawaca ay gaadhsiinaysaa 35-ta sano kuwii la noolaa beenta 2023 la ogaa wixii ay ka geysteen, ilaa iyo maantana isku daygooda Yuhuud u galay si ay u xaqiijin hadafkooda? Waa maxay moral ahaan iyo sibood ahaan dadka dhaawaca ah iyo kuwa dhintay ee xabaalaha ku jira iyo kuwa nool oo jiidaha taagan macnaha ay u samaynaysaa? Ismalihi ra-iisul wasaare Xamse hadduu dhaqaale hayo wuu ka hagranayaa meeshaas. Habeen dhoweydna wasiirka qorshaynta Waqooyi Bari Cali Dhakaawe oo rag xul ah oo odayaala u warramay wuxuu sheegay 85 wixii inay fuleen wixii laga rajaynayay ra-iisul wasaaraha, wixii kalena ay yihiin wax soo socda oo hadda bilaabanaya. Ma doonaya inaan sharaxaad ka bixiyo. Marka in ra-iisul wasaaruhu uu Laascaanood ka soo degaa, maalintii ugu horreysay oo aan xaqiiqsaday anigu waxay ka mid ahayd maalmaha farakutiriska halkan aan ku dhex tukaday salaata shukr. Waa uga mahad celinayaa Xamse. Shuruudnina kuma xidhna inaan idhahdo maxaad sidaana, ceeb bay igu tahay, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo sharaf bay noo tahay oo hiil bay noo tahay oo wada dhalashay noo tahay oo taariikh bay noo tahay oo lama ilaawaan bay noo tahay markii saddexaad inaad fursad noo siisid inaad Laascanood noogu timaadid. Waxaa la idhaahdaa ninkaan garanayn meesha uu ka yimi ma yaqaano meesha uu u socdo. Laascanood dispute bay ahayd, saxaafadda dunida mamnuuc bay ka ahayd, wixii ka dhacayay ciidana kama aanay warhayn. Cagtaa la saaray sokeeye iyo shisheeye, laakiin tooshka dunida iyo jaraa'idka caalamka iyo saxaafadda iyo kanaalada ugu waaweyn maalinta ay qabsato headlineka dunida ay gashay oo dunidu ay baratay halkaa waxaa ka jira Xamse maalintii bay ahayd.
Ficlan anigu shakhsiyan ma garanayo waxaan kaga abaalgudo Xamse, laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inta aana sharaftay ka badan baa sharfan tahay. Sideedabana deegaankan waxaa yaalla midnimada iyo sharafta iyo magaca iyo sumcadda iyo diinta iyo iimaanka iyo dhaqanka iyo karaamada qofka Soomaaliga ah. Maha waxaan iska lehay anigu. Taariikhda akhriya. Waxaan Soomaalidu qorin iska qortay iska daaya oo akhriya waxa ay qoreen, dunidu ka qoreen. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Ugu dambayn, reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wacyiga iyo bulshadeennu sida ay u fekerayso. Khatarta ugu weyn aan arko waxa weeye waxaa la rabo in laydinku kala qaybiyo ama idinka laydinku dhaawaco oo idinku aad si ogaal la'aana qayb uga noqonaysaan. Haddaad aragtaan, aad aragtid xog aan ku cajabin ama aad dhibsatay ama kala qaybin ah, very good example baan idin siinaya. Reer Waqooyi Bari waa la kala qaybiyaa, dad badan baana jecel burburkeeda, walow aanan jeclayn dadka waayeelka in lagu talax tago. Example hal nin baan usoo qaadanayaa. Ninka Cali Daacuun baa la idhaahaa. Cali Daacuun saa ka hor haysaan oo ilaa iyo maalintii Carta Inbegati 2004 3 la sheego inuu dabaq iska tuuray la ajli xil iyo xildhibaannimo u waayey. Ninkaasi